Kulankan oo lagu qabtay goobta dalxiiska ee Biyo Kulle ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa lagu magacdaray kulanka bulshada Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland, waxaana ka qaybgalay madaxweynaha Puntland, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladda Puntland iyo kuwa hadda xilal ka haya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso, waxayna taageereen horumarka iyo mashaariicaha ka socda gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta Beeldaaje Cali Faarax iyo Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, Nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo waxgaradka ayaa madasha ka hadlay, iyagoona taageeray soona dhaweeyey kulanka madaxweynaha Puntland uu soo qabanqaabiyey.
Dowladdu u baahan tahayna waa siiyaan. Waxa muhiima waxay tahay haddaan waddada iyan tala xumo ina ka leexin, garaadkana dadku sidiisaba kama sinna, hal dan baynu wada leenahay. Taasi iyadu waa caddahay, wax gorgortan ku jirana maaha. Laakiin waa laga yaabaa in mararka qaybtood wax hadfaan. Dad iyo dunyaba waa la kala dhumaa, haddii meel loo socdo waa la kala dhumaa, oo dadku danaha marbay iyagoo aan islahayn wax bi'iya ka leexdaan. Dunyaduna waaba dhuntay, waaynu ognahay. Waxaa loo baahan yahay in inta garanaysa waxaa jira ay ummadda la hadasho, oo dadku ay xooluhu hortay isku fahmaan, dadkuna wada hadalka aynu markaas wixii wanaagsan isku raacno, wixii khaldanna si tartiiba isaga dhibrinno. Xakuumaddu waa aadane ina la mid ah, keliya hoggaanka ayaynu u dhiibannay. In laga sugo maaha malaa'ig aan khaldamin, iyana ma dhihi karaa khaldami mayno. Innaguna haddaynu ka sugno waa gardarannahay. Way saxayaan, wayna khaldayaan. Waxaana cad ciddii wax qabatay baa waxna saxda waxna khalda, ciddii hawsha ku jidha baa waxna saxda waxna khalada. Laakiin nin bannaan joogaa waxaa la yidhaha habar jiftaa ligdir u muuqataayo, waxaa laga yaabaa inuu dhinac ka arko, hal dhinac inuu ka fiiriyo oo dhinacaasi midabkuu leeyahay keliya ay u muuqato. Marka waxaynu u baahannahay oon kusoo koobayaa dhinacyo badan inaan wax ka fiirinno, dowladdana waxay ku saxan tahay aan ku taageero, wixii ay ku qaldantona aynu toosinno. Oo waxaana mahmaahdu tahay dhaliisha waxaa la yidhaahdaa tartiibta gaarka wax laysugu sheego waa nasteexo, tan golaha wax laysugu sheegona waa ceebayn baa la yidhaahdaa. Meelaha qaybtood oo meediyaha ninka wax ka sheegayaa lama dhihi karo waxbuu toosinayaa, mahmaahdeenaasaa diidayso.
Soo noqdo halkaa la isugu yimid. Horta beri waa la wada leeyahay, nimaan reer bari ahayn ina kuma jiro, nimaan reer bari ahayn ina kuma jiro. Odayaashii tafiirta ah laga yimid kulli halkii ku wada aasan yihiin. Ninkii oday habeena lagu fogeeyaa daameenka labaad buu isna soo gelaya. Aniga Ciise markuu wabeereeyo ku yeesho, anna ahaa waa ku yeelanayaa. Saasaanu bari u wada leenna. Intaa kadib Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex baa saddex kuugu daran: biyo u baahnow oo bohol ha kaa galeen oo bahal ha ku jiro, wax kaaga xun ma leh. Col ha ku helo oo barqa ha ku helo oo ha ku baqsado, iyana wax ka xun ma leh. Ban ha kaa helo oo ha ku baqsado oo maxaa la yidhi, oo barqa ha ku helo. Ha waa barqadiiba wakhtigu kaa dhammaan mayo, ku baqsanya waana ban meelaa ku gabatid ma leh. Xaaladda Soomaaliya maanta waa bankaasoo kale. Ninkii wixii la soo maray aan ogeyn oo aan taariikhayn yaa wuxuu ka hadlaa wax riyo ah. Xamar ninkii ogaana waa ogaa, ninkii kalena waa ogi. Hadda waa ka war hayaa, dadku taariikhda waa hayaa. Boosaasana maanta say u egtaa waynu ognahay, Xamarna say u egtaa waynu ognahay, Puntland siday tahay waynu aragnaa. Qofkii marka raba laablakac inuu wax ku taageera, marka hore Xamar ha tago, ha soo arka waxa ka jira. Dowladda federaalka waxay tahay ha arko. Dowladda federaalka ee Xamar ka jirtaa waataynu geennay wiilashii halka ka tegey yaa Villa Soomaaliya albaabkeedana furay, calankana ka muday, kuraasta lagu fadhiyana dhigay. Ma beentayba? Wax laynoo ka soo celiyay miwaad garanaysaa? Intee madax isbeddeshay, weli sidii baynu u dhowraynaa. Hadda ogaada, dastuurkeennana waxaa ku qoran sida hadda madaxweynuhu sheegay, innagu qolo keliya axdiga gashay baynu hoos saxiixday in dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad jiritaankeeduna muqadis yahay, federaalkuna uu system jira yahay.
Inaynu marka dadkiiyo dalka u qaraynaa waa sax, caban mayno iyadoo dalku baaba'san yahaynu awalba wax qaban. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, reer barigan waxaan ka bartay, ma aqaan anigu xigmaddaas hadda meela idinka martee. Waxaa la yidhi waagii hore xujiga iyo halkaan kutarbaanka aad uga shaqayn jirteen, marka awrtaad afbari jirteen, bal dadka iska daaya. Marka qararkaan hadda aynu joognaa waxaa la yidhi ritiga goortii la saaray waxaa la yidhi ari iska hubi, ari jilib jabso, ari qabso miya maarso. Oo hadda hubsiima la'aan baaba iska durdurinaysaa idinkaa adduunka warqaba. Yaa annaga inaad nagu war heshaan baa la qaataa oo goortii aanu xagga tidhaahdaan war xagga maxaa laga soo sheegay. Sida hadda madaxweynuhuna u sheegay, isimaduna uga hadleen, dowladda federaalka waa dowladdeennii, waa muqadis, naf iyo maal waxaynu qabno waa ku bixinaynaa. Haddii madaxweyne Siciid Deni uu gardaran yahay, inteennaani sooma qaban karo. Waxa hadda hareerihiisa fadhiyaa waa isimadiisii iyo odayaashiisii, shacabkiisiina waa kan. Dowladda federaalkaana waxaa la yidhi ilmaha inta la isku qabsaday baa la yidhi hala xugm. Nebi baa loola yimi. Habeenkii baa nebigu riya arkay, waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa ilmaha waa idiin kala jeexayaa labada islaamood oo isku haysta. Tii tidhaahda nebi allow iska daayo iyada sii, taasaa dhashay ilmaha sii baa la yidhi, tan kalena cayri. Innaga dowladda federaalka ahi waxay inoo tahay ilmihii. Haddii marka tuuga aan lahayn ina ku qabsato ma uga cararaynaa mise waxaan odhanaynaa unuunkaa laga gooy? Inay jirtaa innaga dan inoo ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweyne, Soomaalidu geedkan oo kale ku garan tahay, madaxda dowladda federaalka gogol u fidi, isimada iyo odayaasha iyo shacabka iyo dadka reer Puntland ha kula arkeen, miis furan inta la wada fadhiista ha lagu wada hadlo. Haddaa gardaran tahayna waa ku qabsanaynaa, hadday naga gardaran yihiinna garab baanu ku siinaynaa. Dadku inta badan social mediahaasuu war isu mariyaa, carruurtii baa nala ka kharribay. Waagi dhoweyd wixii Gaalkacyo ka dhacay waynu ogey. Haddii maalintii dhoweyd oo ra'iisul wasaaruhu uu yimid Gaalkacyo dhibaata dhici lahayd, 10,000 oo ilmood buu ina ka khasiri lahaa, isna naftiisu halliig. Dowladda sidaa ku shaqaynaysa dowlad ma noqon kartaa? Marka dalku nidaam buu leeyahay, mas'uuliyad baa jirta, wax walbaa jira, in wax la dhowraa loo baahan yahay. Dowladda marka ma nacsanin, dowladayadu ma nacsana, shacabkayagu ma nacsana, laakiin gacantogaalaynta waxaa ka qurux badan in si nadaama wixii la doonayo laysugu maro. Jubbaland warkeedii waxaa dhammeeyey madaxweynaha, anugu wafdigii raacay baan ka mid ahaa. Hadda Jubbaland qofkii aan aqoonna haddaa loo sheegayaa, kii yaqaanayna waa ogyahay. Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland, intaasi qarsoodi ma leh. Haddii Jubbaland wax la yeela waxbaa layna yeela, haddii Puntland wax la yeelana iyaga waxbaa la yeela. Laakiin innaga iyo Jubbaland waxaynu addimo u nahay in qarankuna qaran noqdo, dowladduna dowlad noqoto, cadaaladna dadka wax loogu qaybiyo. Intaasaan waxaan odhanayaa keliya hadalkayga kaga tegaya.
Lacagta la shaqaynayo 5ta sano Garow waa la isugu geeyaa, huteelada Garow waa lagu seexa. Maxaa Boosaaso u diiday in lagu doorto dadka? Waxaan rabnaa sanadka dambe halkaa in lagu doorto, madaxweynaha lagu doorto, wasiirada lagu doorto, wasaaradaha lagu doorto, aanu dhaqaalaha qaybtayada aanu helno ee in nala ka faa'iido oo wiilkii nala ka kaxayso jagjagjaga. Waxaana laayey looli baana laayey, waxaana huteel baana laayey. Sawalow marna wax ma helo madaxweyne. War ma wayan ahayn reer bari haddaynu ma wayan saas ahayn hadday beentay tahay dowladda. Marka waxaan leeyahay anigu haddeer Cabdullaahi Deni ama adeer baanu ama awowe, kolley kolley ma kala fogin. Horta aniga cafiya masaax baa iga tihi dowladda inoo shaqeeyey oo na wargeliya, oo haddii Alla waa kuu roon yahay wuxun iyo waxsan wixii jiraba dadka waxgalka ah inaad la socodsiisaan, inaad naga warhaysaan wiilasha tan barlamaanka ah oo idinkaa idin dooranayo 21-ka ah, may 61-ka iga daa, 21-ka bari baan sheegaya, oo intaa lacagta baararka halkeer garaan iyo ku dhabi tumanaya halkeer, maxaa diiday halkaa inay yimaadaan? Mase waxaan rabtaa inaan meeshooda ku casilo? Waxaan mari ku soo gabagabaynayo waa iska kaftane. Horta Ilaahay hayna masaabaxo, dowladdeenna dowlad khayr Allah inoo ka dhigo, waana ayidsanah yeelkeeda. Ninka wuxuu yidhi riidaal baa jiri jiray bale waagii shinnida la guran jiray, ninbaa waxaa la saari jiray 70 mitir baa la saari jiray.
Riidaal baa la yidhi, oraahdi waa xej. Puntland ha loo tooga lahaado. Mideeda kale, warxumo waa ku jiraa meel walba. Ka warka noo sheegaya waa ku jiraa, dawladduu ku jiraa, barlamaankuu ku jiraa, wasiiraduu ku jiraa, kulli dawladdaaday ku jiraan. Haddaad adigu xalaal tahay, maxaa xalaalka tahay hadduu najis kugu jiro? Marka waxaan marka leenahay, dawladda Allah inoo hagaaji, innagana Allah ina hagaajiyo. Mid kale baan ku soo noqonaya, isimada. Haddaad beeldaaja tidhaahdaan, war beeldaaji qoys buu noqonaya. Beel isimada dhahaya oo salaadiinta dhahaya oo afka baraya ina ka daaya, intaa waxaynu leenahay beeldaaja hebel, beeldaaja hebel baynu leenahay.
Waxay tahay oo maanta siday isimadu sheegeen in dib laysugu noqdo oo aan xaajaysanno oo layska daayo arrimahan innaga aan waxba inoo tarayn. Maamulka iyo shacabku in la wada shaqeeyaa la rabaa, in la midoobaa la rabaa, in aan runtii aad noo oggolaataan rabnaa inta Ilaahay idankii talada iyo meeqaamka kule gobolka iyo guud ahaanba deegaanka inaanu kuu nimaadno annagoo weliba tashoon oo marjac ayagana la tashannay, inaanu kuu nimaadno oo runtii wax badan aan isla tafaahunno, aan ka fadhiisanno, gobolkana insha Allah aan u wajahno siduu horumarka iyo meeqaamku lahaa loo gaarsiiyo iyo gobollada kaleba sidaynu u horumarin lahayn. Anigu hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa oo odhanayaa midnimo iyo wadajir ha la sameeyo. Yacni wixii dhiba oo waddanka ku soo kordha inaan wada xallinaa la rabaa. Waa wada xallinaynaa, qof kasti wuxuu qabanayaa barbarka. Dareenkaa laga sheegay Jubbalandna waa kula qaadanno. Waxaan rabnaa inaan la dhibin arrintaa, in la daayo shacabkaas waxyaalihii la rabay in lagu taakulayo oo cir iyo dhul iyo bad in loo fasaxo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay Ilaahay idankii, weliba aniga xoogaa laygu tiriyo haddeer, laakiin mid baa jidha oo Ilaahay idankii maamulkayga hadda waxba siisan maayo. Dowladduna waa dowladdii qaranoo waxaa la rabaa xuquuqo badan baan ku leenahay. Waxaan rabnaa inaan xuquuqdeenna aynaan ku waayin Soomaaliyeed iyo tan federaalkaba inaynaan ku waayin, in la wada hadlo, laysla tafaahumo, wixii jirana in la dhammaystiro, aadna goli labadiinna gole nagu meteshaan, annaguna haddii wax ka socon waayaan aan wada tashanno isu.
Hadalku goortuna waa gaaban tahay, muhiimaddana dhanka isimada odayaashii hore oo ka hadlay baa yidhi. Madaxweynuhuna dhammaanteen waa inoo warramay, waana aynu maqlayn. Isimaduna mar guud iyo mar gaaraba waxay u taagan yihiin shaqada mujtamaca, inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan, nabadda ka shaqeeyaan iyo horumarka, una adeegaan ummadooda. Waxaan salaanta uga degdegay wakhtiga ayaa aada u gaaban. Dadka dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaad dareemaysaan isimadii hadlayey mar kasta oo ama guud ha loo kulmo ama gaar madaxweyneha ha loola kulmee, way ka hadlaan danta ummadda oo way kala hadlaan, iyadoo dowladdu markii horen u asaasannay inay ummadda u shaqayso, haddana isimadu way kala hadlaan sida odayaasha hadda iga horreeyaa ka maqlayseen. Wixii loojiga oo ay arkaanna way ka qaataan, ummadday u soo gudbiyaan. Haddii talooyin markaa ay hayaan dowladdu u baahan tahayna waa siiyaan. Waxa muhiima waxay tahay haddaan waddada iyan tala xumo ina ka leexin, garaadkana dadku sidiisaba kama sinna, hal dan baynu wada leenahay. Taasi iyadu waa caddahay, wax gorgortan ku jirana maaha. Laakiin waa laga yaabaa in mararka qaybtood wax hadfaan. Dad iyo dunyaba waa la kala dhumaa, haddii meel loo socdo waa la kala dhumaa, oo dadku danaha marbay iyagoo aan islahayn wax bi'iya ka leexdaan. Dunyaduna waaba dhuntay, waaynu ognahay. Waxaa loo baahan yahay in inta garanaysa waxaa jira ay ummadda la hadasho, oo dadku ay xooluhu urtay isku fahmaan, dadkuna wada hadalka aynu markaas wixii wanaagsan isku raacno, wixii khaldanna si tartiiba isaga dhibrinno.
Xakuumaddu waa aadane ina la mid ah, keliya hoggaanka ayaynu u dhiibannay. In laga sugo maaha malaa'ig aan khaldamin, iyana ma dhihi karaan khaldami mayno. Innaguna haddaynu ka sugno waa gardarannahay. Way saxayaan, wayna khaldayaan. Waxaana cad ciddii wax qabatay baa waxna saxda, waxna khalda. Ciddii hawsha ku jidha baa waxna saxda, waxna khalada. Laakiin nin bannaan joogaa waxaa la yidhaha habar jiftaa ligdir u muuqataayo, waxaa laga yaabaa inuu dhinac ka arko, hal dhinac inuu ka fiiriyo oo dhinacaasi midabkuu leeyahay keliya ay u muuqato. Marka waxaynu u baahannahay oon kusoo koobayaa dhinacyo badan inaan wax ka fiirinno, dowladdana waxay ku saxan tahay aan ku taageero, wixii ay ku qaldantona aynu toosinno. Oo waxaana mahmaahdu tahay dhaliisha waxaa la yidhaahdaa tartiibta gaarka wax laysugu sheego waa nasteexo, tan golaha wax laysugu sheegona waa ceebayn baa la yidhaahdaa. Meelaha qaybtood oo meediyaha ninka wax ka sheegayaa lama dhihi karo waxbuu toosinayaa. Mahmaahdeenaasaa diidayso, waxay leedahay waa dhaleecayn weeye, wax toosin maaha. Dadku afkaarta waa ku kala gedisnaan karaa, laakiin waa dhaleecayn weeye, maaha toosin maaha, waa wax bi'in weeye. Laakiin waxaa la rabaa in gaar wax laysugu sheego iyadoo aan kuwa kanina ag joogin, alaabatan layska arko baa waxaa la rabaa intii laysu yimaado, war waa khaldan tahay madaxweyne in la yidhaahdo, halkaasaa dhabadii ka leexatay. Madaxweynuhu waxaan filayaa inuu ku leexanayo waddada haddii wax ka khaldamaan. Haddaay sida khudbadiisa ku jirdhay waxaanu garan waayi karaa waa jiraan buu yidhi. Wax walbana inuu saxo haddaynu ka doonno, haddii laynoo garno qaladka innagaa yeelanayna. Wax walba ma sixi karo, awoodduna ma leeka, garaadkuna dee dad ka wanaagsanaayoo khulafadii iyo ka badan baa khaldami jiray, waxyaalo badan baa dhici jiray. Dadku hadday hogaaminta ku jiraan waxbaa ka khaldamaya. Marka aynu isu dhibrinno danteennana. Ninkii dhinac ka jiraa wuu hadfay baan leenahay, wuu ka dhumay waddaduu ka dhumay isagoo aan ula kacayn, iyo mid mid yaroo ula kacayo waa jiraanoo ma garanaysaa, wax yaroo durufo iyo danayo way iska dhici karaan oo markaas meel yar ku jaangoynaya talada way dhici kadhaa. Waa ogtay aragtida kolba ninba meel buu ka soo qaadanaya, dadku ma sinna. Qof baa in yar ku jaangoynaya, masaafo yar buu ku jaangoynayaa, dan waxuu moodo buu ka arkayaa, laakiin ma aha, waa lagu dhumayaa. Haddaynu kulligeen danta gaarkaa qaadanno, tii guud wayna ka hallaabaysaa, kulligeenna daadku wayna soo gelayaa, guri walbana biyuhu waa gaarayaan. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan leenahay dadka madaxweyne warka ha la gaarsiiyo, oo dadka warka ha la gaarsiiyo, sidan oo kale wax ugu sheega, dowladda inteeda kale ee xakuumadu wax u sheegto. Waxaan ayaamaan maqlayay mararka lama yaqaan warku run iyo been, waxa suuqa wareegaya dadyow qaybtood baa waxay u xanaaqsanyeen madaxweynuhu waa qaabil waaye. Golaha kan waxaan madaxweynaha ka leenahay qaabil madaxweyne. Waxay rabaan ku yidhahdeen dadku dadkii aad u dhaaratay weeye, waa shacabkii weeye aad ka soo dhex baxday, waa dadkii ku doortay, isku caqli.
Yacni dhaqanka wanaagsan ama hiddaha iyo dhaqankana lagu soo bandhigo. Taasna waxaa inooga mas-uuliyadda inoo qaadaya duqa degmada iyo gobolka inay meeshan quruxdeeda iyo bilicdeeda sii hagaajiyaan, inkastoo ay ka muuqato duruufo badan iyo aada u badan. Ta labaad waxa weye, madaxweynuhu waa idinla hadlay, waxna waa idin sheegay, waxna waa idin faray. Waxa weye wixii wada jir ah ama nabad ah ama isxilqaan ah ama horumarin deegaan iyo mid dal ahba in laga shaqeeyo waa waajibna saaran kulligeen.
Isugu timiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan oran maayo. Madaxweyne, waa ku dhegaysanay, waa noo warrantay, safarkaagiina waa nooga warrantay, wixii jiroo kalena waa nooga warrantay. Waa kula qaadanaynaa waxaad waddo oo dalka maaragtay ku soo kordhaya oo furan oo aad tiri waa furan tahay, maaragtay waxaan keeno ila arka. Waa kula qaadanaynaa, waana kula soo dhaweynaynaa. Waana waxa weeye wixii in maaragtay dalku xeelona waa wax loo baahan yahay weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaad maaragtay ku maqan tahay inaad ku guulaysato insha Allah, ummadduna horumar iyo khayr u noqoto insha Allah. Waan rajaynaynaa, waana soo dhaweynayna insha Allah. Tan xagga ka Jubbaland waa run, labada waxaa la yidhi labada indhood maxay ahaayeen? Waa isku seexdaan, waa run weeye. Laakiin dadkii meesha wada tegey masaalix ma wada tegin. Saawkaada dadkii meeshaa wada tegey adu maslaxaddaa u tagtay ma wada tegin, hawlo kalaa jira. Taa waxa weeye kuwii shalay dhisi diiday oo ka diidanaabaa meesha tegay baa shalay soo hinayey. Waana dhegaysanay codkiinnii, kulli waa dhegaysanayna. Waa ku mahadsantiin adiga ninkii meesha joogay oo maaragtay meesha hadda madaxweynaha ka ah, codadkiini waa dhegaysanay oo aad baan ugu idinku mahad celinaynaa.
Inta kaleetona warkooda waa dhegaysanay, waxba odhan mayno, waa madaxda Soomaaliya iyo dad odayaala weeye, laakiin maslaxadooda nin walba maslaxad buu meesha u tegey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweyne dowladda tan Soomaaliyana hadda waxa weeya wixii xuquuqina kaga maqan lala heshiiyo, xuquuqiina kaga maqan laynoo raadiyo, waa soo dhaweynaynaa. Wixii maslaxadda gobolladaas maaragtay aynu maaragtay dee loo tegayna waa soo dhaweynaynaa. Dan baa isku jidho, waa isku dan. Deegaanka dadka jooga aad aragtay, anigu sanadka dhowr jeer baan tegey. Intaad sheegtay waa run oo kaaga markhaanti furaya inay jidho, intaas waa jidho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dalku in la wada shaqeeyo. Hal baynu ka ladnaa jiray meediyaha kala istaago sanberi wax la iska dhalaacayo waa ka ladnaa jiray, waxbaynu isu sheeg sheegi jiray. War sidayna hooseetay ku badisay baashuye, ninkii wax tabanaya hoos ha la isugu yimaado, ha loo wada hadlo. Madaxweyne weli mahayn intuu halkaa ka soo kacay ummadda soo dhex marayo, saa soo dhex marayo, wada salaamaya. Weli waa waxaynoo dhinaa, waa maantaynu haynaa. Run markaan idiin sheego, nin yidhi albaabkayga waa furan yahay, soo galeen, maantaynu haynaa. Ninkii wax tabanaya u kaalo kala hadal, albaabkuna waa furan yahay. Maxaa hadal iyo dhib iyo dhibaataba keenaya? Haddaad maaragtay waxa uu wada ku qanci weydo, dee kala hadal, waxda kuma qancin dheh. Haddaad ku qancdona waxa weeyaan ku qanac, laakiin waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Waqtigii la ismucaaradi jiray ma gaarin, waqtigii ilaah ku cadaabinayo dee waa cusubtahay dowladdu. Waxna waa laynoo sheegay, Imaaraad baynu xoogaa iskaga kaxsanay, waynu ognahay dhibteeda iyadana oo madaxweyne dekadii bay nagu cadibeen, wax kale maahae, dekadii bay nagu cadibeen, qolada qayrada ka dhamaatay baanu hayn. Insha Allahu se madaxweyne wuxuu yidhi sanadka inta dhamaatay waxba garan baynu dhacaynaa insha Allahu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bal Imaaraadna dee wixii kale inooga soo kordhona waa sugaynaa. Innaga ninkii wax inoo qabtaba waxa weeyaan waa soo dhaweynay, wax kastaan inoo noqoto waa soo dhaweynaynaa, waxqabad bay noqon. Intaa waxaynu ka dhawaaqayna daynu gobollada dadku iyagoo Puntland baa gobol gobol leeyahay, gobolkeenu intaa waxaan ka noqon waa laga adeegtaa, waa laga adeegtaa, waa laga adeegtaa. Intaas hadalkeenu kaasuu noqday. Dee haddii la yidhi waxbaanu wadnaa, waxbaanu maanta qabanaynaa, maxaynu ku diidayna, ku mucaaradayna? Nimaadan arag maxaad ku mucaaradaysaa? Madaxweynaha loo tago, ninkii maaragtay intaadan mucaarad gelin horta u tago warayso, markaasaa laba waddo mid la qaadaa, inaad ku ayido, inaad diiddo, waa intaa keliya waxa weye meesha yaalla. Insha Allahu cid kastana waxa weye rajaynaynaa madaxweynuhu inay sarkaalin. Kolle anigu raggii arkay baan ahay, waa qanacsanahay, waana sugayaa wixii insha Allahu noo ballan qaaday.
Aysan maayaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, war ninkaas dee madaxweynaha sanadkiisa ugu dambeysay buu ahay oo waa sii socday isagu, laakiin anigu haddaan cusbahay, haddaan been sheego 4-tii sano maxaan ku cayshayaa? Runtii xaqiiqa waa saas, waa logic wey arrintaasu, macquul weye. Marka waxaan leenahay ha la hubsado, aanu hubsanno arrintaasi inaan laga degdegin. Maxaa jira, 5 sano haddeer mandate ku haystaa, sanadkii koowaad weli ma dhammaan. Waxa weeye wax yar baa lagu kala ogaan karaa. Mar dhow baan aan sugaynaa in shaqooyinkaa la bilaabo insha Allah. Hadday dhaci weydo waa de waa isagaan haysanaa, waa inayna kama tegin ya. Laakiin waxa weeye arrintaas sidaas baan rajaynayaa in la hubsado oo loo fiirsado oo la sugo. Arrinka kale, nabadda xaggeeda, nabaddu nin walba u baahan yahay, inagoo dhan baa u baahan in qofku ka shaqeeyo. Nabaddu oday baanu nahay weliba anagu, habeen iyo maalin ama waa ku siixanaa ama waa ku soo toosnaa, khayr baana laga helaayo, ajar iyo wanaag weeye. Nebigu wuxuu yidhi, war wax salaada iyo soonka iyo idinka fiican ma idiin sheegaa? Waxaa la yidhi nebiga haa. Wuxuu yidhi alislaax bayna naas, dadkoo la heshiisiiyo baa ka mid ah. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan oo laga shaqeeyo. Anigu waxaan aad ugu mahadnaqayaa ismadii hore oo gobolkan joogay oo ka shaqeeyey maslaxaddii ka shaqeeyey. Waxaan ka aada ugu mahadnaqayaa raggii ganacsatada ahaa oo shirkadaha waaweyn lahaa oo wax kale aan u taagnayn, haddana Allah u naxariista badankood dhintay, qaybtay ka qaateen nabadda iyo horumarka Puntland iyo dhismaheeda labadaba jeebkooda ku kharaj garan jireen. Difaaca haddeer meesha lagu naaloonayo la oran jiray Gaalkacyo waa ti layna ka qaaday, rag baa bakhaaradooda saa u furay, sidaasaa raggiina ugu dhintay. Laakiin maanta gabiil baa la hayaa, meeshii waa la fadhiyaa oo maanta gacantaanu kula haynaa, waa alxamdulilah. Marka wax badan oo la isdamco oo xaqdarra ah ma socdaan, xaqaa soconaya insha Allah. Nabadda waa in laga shaqeeyaa, waa in la door bidaa in la wada hadlo oo wixii qalad oo jira la isu sheego, waa in aan cududa la isu tuujin oo oran waxa maarata. Waxaa ka fiican in la wada hadlo qofka oo xaajada meeshii ka laga geli karo laga galo. Sidaasna waan ku talinaynaa, waana wixii aan arki jiray ku dhaqmi jiray. Inagu waxaan ku ladanahay Waa la isdacweeya hadda, war hebel baa qaraabadiisa ninkaasaa looga ergoodaa, aan u ergoonaan nidhahnaa, dabeedna waan ku miro dhalinaayo, saasa wax ku dhaqan galaa. Halka aan Xamar ku arkay anigu lama ergoode. Ninka wuxuu doontaa haddii nin laga dilano nin buu dilayaa, haddii nin wax ka galaana dilin buu gacanta u qaadayaa, hadalba ma soo qaadayo. Waa ninkaas. Hadda waana dhacdaa guryo iyo arrimahaas inaan uga dacwoonay isimada iyo rag qaarkiis, meeshii kama qaadin. Dabadeedna waxyaabo kale, nidaamo kale aan marnay oo ama xeraalinta la maraa ama dhaqan kale la maraa. Qaar shabaabka u tegayna waa la sheegay oo shabaabka uga ka bixiyey hor ninka gurigiisa uga baxa. Marka arrimahaas maaragtay waxaan ku wanaagsannaha weye ina dadku isu ergoodo, laisu sabro, la isla ogaa, muxuu ahaa, la isla qodax bixiyo wixii jira. Arrimahaasna waa waxaan kusoo barbaaray, waana waxaan kusoo meel gaaray, waana waa in la
Barakaatu. Madaxweynaha iyo dhammaan khiyaarta halkan isugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale, marka hore waxaan ka mahad celinayaa qada sharaftan oo madaxweynuhu khiyaarta halkan ugu sameeyey. Waktiga oo kooban waxaan rabaa inaan soo koobo. Isimadii iga horreeyey baa ka hadlay, hoosba hadalle. Isimada hadal bay leeyihin, hadalkoodu duco iyo dardaaran weeye. Waxaan leenahay wixii runtii aan odhan lahayn madaxweynuhu isaga halkan ka yidhi. Madaxweynuhu waxa mandate buu haystaa, waa la doortay, innagaa doorannay, madaxa u sarreeyo siyaasadda weeye, golo xukuumadeed buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay. Madaxweynuhu hadduu yidhi maslaxaddiinaan ka shaqaynaynaa, idinkaan idiin shaqaynaynaa, waa idinla tashanaynaa, horumarka iyo midnimadaan ka shaqaynaynaa, waxaan leenahay madaxweyne, intaan horta ku odhan lahayn intaas weeye, waa intaasoo aad ula sii dhowaataa adiga madaxweynaha. Intaasaan leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay ama laysma diro ama laysma duro, waxay tahay dadkani waa isku maslaxad, waa isku mid. Waxaa la rabaa midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo khayrka iyo daniga wanaagsan in la isticmaalo oo maxaan ku dhahay la wada shaqeeyo. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa kullukum raacin can.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kula dardaarmay bulshada reer Puntland in ay la shaqeeyaan dowladooda.
Xildhibaana anagoo ah baan 2003dii tagnay, say ahayd baan ogaa. Anoo wasiiraan tegey, anoo xildhibaan keliya baan tegey, anoo musharaxaan tegey. Maraaxishii dambe ee isku bedbedelaysa aad baan ula socday. Dadkeeda iyo madaxdeedana aad baan isugu dhoweyn horay iyo haddaba. Waxaan qirayaa runtii horumar ay Puntland sidaas deg dega u gaarin inay gaartay. Waxaan u malaynayaa hadda baraha bulshada inaad ka aragteen meesha aan deganayn, waa meel xeebta saaran oo qar dushiis ahayd. Waxaa ka dhisan guryo marti oo aad u qurux badan oo waaweyn, ciidan nidaamsan oo dalka nabadgelyadiisa gacanta ku hayo, xafiisyo dowladeed ee horumar la taaban karo oo dowladnimo ah oo saanqaad fiican leh weliba baa ka jira. Dadkaas waxay garteen inay weli u baahan yihiin duruufaha weli gobolkaas. Waxaa gobol khilaafaad badan soo dhex galay, Soomaalida oo dhan ay wada degan tahay. Axmed wuxuu ku guulaystay inuu dadkaa isku hayo muddooyinkii lasoo dhaafay, isku qanciyo, is oggolaadaan, ay isku tolmaan. Way u baahan yihiin, wayna mudan yihiin inta ay ka adkaanayso dadkaa isku adkaanayaan oo habka wax qaybsigooda iyo wadajirkooda uu hagaagayo inuu sii hayo amba waa ila qumanayd. Runtii dadkaasna sidaasay u doorteen, dadka waxgaradka oo dhanna sidaasay u arkayeen. Maamulka dowladda dhexe muddan anu la hadlayey, runtii jawaab muqnic ah oo aan garowsado sababtaas anu aanan ahayn 2020-ka markaan doorashadu rabno inaan ku soo noqonno baan Axmed garab ka heli doonin, waxaanan ahayn anugu arki waaye. 2020-ka wixii soo noqonaya Ilaahay gacantiisa ku jirta, qofkuna dadaalka inuu sameeyaa laga rabaa. Laakiin markaa go'aan qaadan jiraysid, waxa joogaa lagu qaataa. Dadka jooga nabadooda iyo wadajirkooda iyo wanaagooda iyo nimankan u soo cartamaya ee bannaanka ka jooga maamulka hadda is haysta in uu iska celiyo baa sida ugu habboon ay ku jiri karta ah. Laakiin haddii ay noqoto aniga dantayda ma aha hebel, xoogaa waa arrimo u baahan. Kolle Puntland waa ka gudubtay, dadka kalena inay ka gudbaan. Waxa weye qofku madaxda ah Mar walba dantiisu waxay ku jirtaa dadkiisu waxa ay doonayaan. Dadkiisu hadday u arkaan inuu u shaqeeyana inuu aqbalo, hadday arko inay dadkiisu diyaar u ahaynna, dadka iyo dalka iyo danta guud baa weyn, tiisu macno badan ma yeelato. Marka runtii arrintaas waxay u baahan tahay dhiifoonaan. Waxaa halkaa yimid laba madaxweynoo hore iyo madax aad u fara badan oo weliba degaanka ee koonfurta Soomaaliya aad uga yimid iyo meelo kaleetaba. Dareen dhiilo leh baa ka muuqanaya dadkaas. Idinkuna waad aragteen baan u malaynayaa cabursanaan iyo raalli ahaansho sida hadda maamulka dowladda dhexe ee Muqdisho xaruntiisa tahay ay wax u wadaan baa u muuqanaysa. Waxaa ka muuqanaysay runtii caro aan anigu ka baqayo inay geyeysiiso in mar labaad dadku kala irdhoobo, oo runtii anigu aan ka digayo. Iyagana waan kala hadlay, waxaan ku idhi caradiinna halka ha gaarsiinina, haddii wax khaldan yihiin in la saxo la wada saxay u baahan tahay. Laakiin runtii dareenkooda, weliba dadku markuu madax soo maro way arag weeye, dareenkooda dareen dhiilo leh buu ahaa. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa marka waxaa la gudboon kow, haddii dalkii ay dhici karto khilaaf sababi kara isnacayb inuu qarka u fuulo, taxadar badan baa laga doonaya. Marka taxadarka laga doonaya waxa weye kow, inay iyaga midnimadooda ilaaliyaan, waxay haystaan ay ilaaliyaan. Labo, biyo intaysan soo gaarin baa la moosaa baa la yidhi, arrintaas intaysan aysan fidin in laga hortago oo gacan aan ka geysano, hadday si dhaqan tahay iyo hadday si siyaasadeedba tahay. Mar walba waxaa la rabaa nabadda iyo wadajirka inaan ka shaqayno. Waxaan rabnaa dadka inaanu caqli celinno. Waxaan u baahannahay dadka inaan sida maslaxadda tahay aan kala talinno. Waxaan ii muuqanaysa arrimaha noocaasa oo runtii aan hifafaalaheeda soo arkay. Qofku waxaa laga yaabaa mar uu wax ogeyn inuu isaga riyaaqo, laakiin mar uu wax ka qaban karin inuu ku baraarugo. Howlaha hadda socda oo dadka iska horkeenta iyo kicinta iyo caburinta ah waxay halis u tahay deganaanshaha iyo xasiloonida inay wax dhinto, waana arrin khatara oo u baahan in laga foojignaado. Waxaan kula talinayaa dadka reer Puntland iyagana inay ka digtoonaadaan, dadka kaleetana ay balagaas ay ka damiyaan. Dalkan weli ma gaarin doorasho tartan furan oo dadka la kala jiito oo intii xisbiyadii, anigu nin yar ba ahaaye ragga halka fadhiyaa sheegi dooneen, lixdameeyadii xisbiyadii intii reeraha loo kala baxay la iscaayi jiray oo ninka iyo xaaskiis laba meelood u kala codayn jireen. Taas dalkan weli, maxaa yeelay dowlad adag oo dadka fursad siinaysa ay ku wada hadlaan, laakiin ay amniga wax yeeli karin baa jirta. Maanta dadku waa hubaysan yihiin, wax yar oo fidmaa hadday kacdo lama celin karo. Waxaa la rabaa habka looga gudbaayo arrimahaas inay noqdaan hab la wada dhiraandhiriyey oo laysla ogol yahay. Hadda meesha ay marayso, nin damac leh oo siyaasiya way dhici kartaa mar walba inuu dantiisa keliya eegto, laakiin anu waxaan ku dardaarmayaa danta caamka ah mar walba inay ka muhiimsan tahay danta qofka siyaasiga ah in la ilaaliyo u baahan. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaan kulligeen gacmaha isqabsanno, nabadgelyada iyo horumarka aan ka wada shaqayno. Gobolka Bari oo runtii anigu aan ka soo jeedo, waxaan ka codsanayaa niman aan idaacadaha ka maqlo oo dhaho haddaan nahay gobolka Bari inay iska daayaan. Haddaan hebel ahay ha dhaho, waasay dhaliili karaa aniga, laakiin intuu soo fadhiisto meel uu dhaho gobolka Bari haddaan nahay, gobolka Bari dadkoo dhan ba ah, yaa Soomaalida Puntland joogto dhan gobolka Bari baa u ah hooyo oo degaan u ah. Marka waxaan rajaynayaa meel baan u wada soconnaa, ma kala soconnee, waxa naga hadlaysanna aan annagoo oo miyir qabna isweydiinno, wixii khaldan aan iska qabanno, wixii in laysdhaliilo waa ogolnahay. Marar badan baan ku celiyo horumarka Puntland ama Bari ahaado. Waagi hore waxaa la dhihi jira Bari iyo Bogox sooma, inta kale Bogox bay ahayd, Bari iyo Bogoxba. Waxaan rajaynayaa inaan isku mid ah inaan uga wada shaqayno oo danahooda wada ilaalino, laakiin awooddeynana waa kooban tahay. Wax walbaan gaari karnaana ma odhanayno marnaba, waxbaa naga khaldanaanayaan, ama garasho xumo hana gaarsiiso ama tabardarra hana dhigtee. Waxaan rabnaa ciddii wax nagu dhaanta Caqli iyo tabarba inay noola soo degdegto annagaa diyaar u ah. Waxaa khaldan inaan saxna annagaa diyaar u ah. Waxaa naga dhiman in laga caawiyo annagaa diyaar u ah. Wixii wanaaga aan ka qabanaynana in gacno lagu siinaa inaga codsanayna haddii Ilahayd. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeye oo Kismaayo aan ku soo arkay, dadku aad bay nabad ugu nool yihiin. Hal shay baa sababay: dadka nabaddiidda ah iyo dadka magaalada Kismaayo ku jooga waa colloobeen, isuma dhuuntaan. Marka dadka haddaad la colowdid kugu soo dhuuman maayo, bannaankaas waxaa isaga qaadaa maa leedahay. Laakiin haddaan midba mid uu ku fiirsado oo dhexdeenna nuxnux ku jirto oo xaafadaha qaybna waa ku dhuuntaan, qaybna ma tagaan la yidhaahdo, halkaas waxa weeye waa cadow idinka idinkala qaybinaya. Ukultu yowma ukultu thawbul muxuu ahaa abyad, soo ma ahayn? Adiga hadda wuxuu soo kaa dhigayaa inuu saaxiibka ilahay, markuu ninka kale soo baabi'iyo adna waa kugu maqan yahay. Nimankan meesha ku jira labada degaanay degeen waa degaanadeenna ugu hodansanaa. Dad bayna qabbaan ka yihiin oo meesha u degan yihiin. Dadka ku soo gurmaaya buuraha, xogta aad haysaan anna aan hayo, madaxda dadka ka ah xataa waa dad degaano kale ka yimid oo dana kale leh. Intii ka warqabtaa ka warqabta. Wixii yaryaraayo xataa marka hore la duufsaday, xabad xabad baa ama dagaal buu ku dhintay la yidhi ama isqarxi la yidhi, si unba ama koonfur baa loo bedelay wax la yidhiba, meesha waa laga sifaynaya. Waa dad duulaan ah oo barwaaqadiina iyo degaankiina duulaanku ah oo u baahan in la iska qabto. Waxaan inaga codsanayaa dadkaas inaan la colowno, iska dhicno, maxaa yeelay maadaama danteenna ay ka soo horjeedaan. Wixii markaan colowno heshiis naga dalba waa ka tashanaynaa. Ninkii ogol inuu wixii ku jira ka heshiis ka qaato waa la gartamaynaa, waana xalna waa ka gaaraynaa. Laakiin nin cadow kugu soo socdo ah indhaha ka fiirso, taas waxa weeye waxaanan caqligu uusan saaxiib u ahayn. Waxaan rajaynayaa inteenna annagoo wada jirnaa inaan ku guulaysan karno inaan dalkeenna danihiisa ka shaqayno. Waxaan idiin sheegayaa, hadalkaas waa muhim, Soomaali oo si mida u wada shaqaysa wakhti bay u baahan tahay. Anugu federaalka madaxna waa ka soo noqday, si fiicanna waan dadka inagu badiya inaan hayo waan malaynaya deegaanadaas koonfurta. Dantiinna ilaashada waa dardaarantaas gaar ah, maxaa yeelay dantaas iyo tayda iyo tiinu mid bay wada weeye, ma kala lihin. Haddaad la arki jiray qofka madaxda inuu dan gaara leeyahay, dadku intiisa kalena dan leeyihiin, taas fikir saxa ma aha. Isku masiir baynu nahay. Dadkii madaxda ahaa ee dowladdii dhexe markay jirtay qaybtayado aan dhaliili jirno oon dhihi jirnay nidaamku ka tirsan yahay oo sirta laga qarsan jiray, markii la qaxay waa laisla wada yimid, soo maa? Halka yaa mid mahbar ahaa iyo mid kaleetaba halkaa la isugu yimid. Markaasay kulli SSDF wada noqdeen. Haddana ya kuwii la dagaalami jiray markay halka yimaadeen fursad kale waa waayeen, SDF bay wada noqdeen. Marka waxaan rajaynayaa kolley waa ishurannahaye, inta goor goor tahay aan tashanno, wixii naga khaldanna aan saxanno. Xukuumadda iyo dowladda aan anigu mas-uul ka ahay waxaan mar walba ku baaqayaa wada hadal iyo wada tashi iyo in si laa furan wixii khaldan loo wada saxdo. Dana gaara ma lihin, dana gaara ma lihin. Dantiinna ayaan ka shaqaynaynaa oo noo doorateen oo u dhaarannay. Dantaas dad inay naga sheegtaanna ma rabno oo yidhaahdaan annagaa mas-uulka ah. Dad gaara inay naga sheegtaan diyaar uma nihin. Danta annagaa u dhaarannay, annagaa ilaalinayna.